Mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jira xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya, qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka ayaa maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ku soo dhoweeyey gudoomiye ku-xigeenka cusub ee arrimaha siyaasadda iyo amniga gobolka Banaadir, Maxamed Cabdulaahi Maxamed, oo safar shaqo u joogay degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud.
Waxaan aad iyo aad maanta soo dhoweynta guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda oo aan ku soo dhoweynay airportka Aadan International Aadan Cabdulle. Waxaan leenahay maamulka cusub ee gobolka Banaadir hadde waa soo dhoweynaynaa.
Waxaan u nimid inaan soo dhoweyno guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee amniga iyo siyaasadda, Maxamed Cabdulaahi loo yaqaan Tuulax, oo nin walaalkeen oo saaxiibkeenna ah. Shalayna waxaan soo dhoweynay guddoomiyihii cusbaa ee gobolka Banaadir, Injineer Yariisow. Marka airportkaan joognaa, xaaladdu aaday u fiican tahay, waa u hambalyeynaynaa, waana soo dhoweynaynaa insha Allah.
Mudane Tuulax, soo dhowow. Waa ku faraxsannahay inaan maaragtay muxuu ahaa lagu doortay guddoomiyaha gobolka Banaadir, ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda. Waxaan leenahay waxaan na sugayaa waxqabad.
Soo dhoweynta kadib ayaa gudoomiye ku-xigeenka cusub ee gobolka Banaadir waxaa warbaahinta kula hadlay qaybta VIP-da ee garoonka Aadan Cadde.
Waxaan rajeynayaa hambalyo keliya ma ahane in laisku duceeyo, waa howl culus. Guddoomiyaha uu noogu horeeyo iyo aniga iyo inta kale tiimka la wada magacaabay. Waxaan rabaa inaan maaragtay aan u mahad celiyo guddoomiyihii hore iyo tiimkii la shaqaynayay shaqadii wanaagsanayd ay soo qabteen dhowrkii bilood ay joogeen. Waxaan rajeynayaa in meeshii ay gaarsiiyeen guddoomiyaha iyo annagaba aan halkoodii ka sii wadno oo shaqo intaa ka fiican aan qabanno. Shacabka gobolka Banaadirna runtii shacab aad u dulqaad badan oo xaalado intaan ka badan usoo dulqaatay oo usoo samro waaye. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan wixii socday wax ka fiican aan kusii darno hadduu Alla idmo oo guddoomiyuhu noogu horeeyo.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, oo goobta ka hadlay waxa uu xusay in maamulka cusub ee gobolka uu dhowaan soo bandhigi doono qorshayaasha lagu horumarinayo bilicda iyo xasiloonida caasimadda, isagoo dhinac kale ka dalbaday shacabka Soomaaliyeed ee reer Muqdisho inay maamulka gobolka ku garab siiyaan horumarinta adeegyada bulshada.
Maamulka cusub ee gobolka Banaadir waxay isugu jiraan dad waayo araga, dad dhalinyaro ah, muxuu aha gabdho oo runtii madaxda qaranka, Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Khayrena, runtii ay nagu aamineen xilka saas u culus oo ummaddan shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadirna inaan matelno una adeegno. Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto oo aan aad ugu mahad celiyo guddoomiye Taabit Cabdi Maxamed oo saa la socoteen xalay la hadlay shacabka Soomaaliyeed, isla markaana aan ku booqday gurigiisa, kulan oo aad iyo aad u wanaagsanna ka wada hadalnay, isla markaana isla afgaranay sida ugu habboon muddada xil wareejinta iyo sidii muxuu arrimahaas u dhici lahaayeen sida ugu habboon. Marka runtii guddoomiye Taabitna aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa shaqada uu soo qabtay iyo muddadii uu joogay sida uu u soo celiyey rajadii shacabka Soomaaliyeed. Marka siduu u sheegay guddoomiye ku-xigeenka, waxaan rajaynaynaa marka xil wareejinta la gaaro inaan wixii qorshayaashii iyo soo bandhigi doono, laakiin inta ka horeysa shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaan ka codsanaynaa inay nala garab galaan, nagalana shaqeeyaan sidii xilkan weyn aan u gudan lahayn.
Nuur Saciid Taaliil, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.